Yeenan ka wada hadlin ninaan hadee laku hal degmo deegaan kale ku lahayn oo xaafadda Ceerigaabo ka degan keliya degmo u tahay. Waryaanu nabadda caarcaariyin. Ha shirkan aad ka hadashay Naaliye Axmede, war waa arrimo qoys wey, kuma taal. Magaalada Qorilugud la yidhaahdo hadda Habar Jeclo gaar uma sheegan karto. Anigu waa u muuqdaa, leerkeedaan arkaa. Marka Qorilugud laftigeeda ayaa meel la wada degan yahay dadka markaa muwaadiniinta, ila kuwan kaleba waa kuwa la khalday oo reer SSC Khaatumo wey. Kuwa Qorilugud degan ee Caynabo degan ee Oog degan waa muwaadiniin SSC Khaatumaan wey, laakiin waa la khalday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Muuqaalkan sii share gareeya, meel dheer ka tuura. Waxaan rabaa inaan saddex qodob ka hadlo arrinta. Horta ninka Jaamac Shabeela ku tirax tegi maayo. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo hadallada ka soo yeedhay ee Axmed Karaash baa dhibaato ka wada gobolka Sanaag, Cerigaabo gaar ahaan. Hadalka waxbaan ka oran doonaa insha Allah. Qodobka labaad aan ka hadli doono waa kulamadii ama wadahadaladii fashilmay ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa shanta geed oo Qorilugud ku dhowaad 4 kilomitr u jirta oo ay reer SSC Khaatumo ay markaasi deegaan ahaan u lahaayeen, deegaan ahaan meel wanaagsan marasa. Dhismihii baan ka hadlaya. Marka waxaan rabaa dadka reer SSC, gaar ahaan beesha Dhulbahante, dadka magaalooyinka isku cidhiidhiyey ee cidhiidhiga isku haya, inay waxa weye haddii la kuraya meelaha xuduudka ay dhistaan. Iyagana runtii qodobkaasna insha Allah waa ka dhawaajin doonaa. Muuqaalka sii share garay, waa kugu ammaano, meel dheer ka tur. Horta ninka odaga Jaamac Shabeel horta ixtiraam baan u hayaa, in badan buu noola soo shaqeeyey. Hase haatee hadallada qaar inaan ka jawaabno waxaa weye weligaas dhulkaaga iyo deegaankaaga cid lama dhibaadeeyo. Waxa weeye nin odaya weeye. Muuqaalkiisa waan dhageystay, wax badan oo khaldan baa ku jiray. Dabcan dee waana bini aadan, qofku waa khaldami karaa. Waxaad moodaa odagu inuu hadda soo toosay. Axmed Karaash de maalmaha muu hadlinba, daarinta Ceerigaabo kama uu hadlinba. Dhowr bil ka hor mise 2 bilood ka hor ayaa markuu dhulka marayey ayuu arrinta Ceerigaabo dee sidii xaqa ahayd uga hadlay Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Xaq buuna u leeyahay, waa deegaankiisi weeye, waa deegaankiisi weeye Ceerigaabo. Magaalada Ceerigaabo dadkiisii baa degan, guryihiisi baa ka dhisan. Waxa weeye dee sabab la yidhaahdo Axmed Karaash kama hadli karo Ceerigaabo dee anugu garan maayo. Hadda haddaan dhaho Jaamac Shabeel waa nin Ciida Galaa, Hargeysa wuxuu ka degaa Musallaha ayuu ka degaa. Haddii aan maanta ku dhaho xaafadda Masallaha oo Ciidagala degan yahay baa anigoo waxa weye dee laku Dhulbahantaa oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo SSC Khaatumo ka baa ka hadlaya ama waxa weye kala gogortamaya, soo dhibaato maaha? Waa dhibaato wey. Marka sidaasay kale yihiin. Jaamac Shabeelow, Cerigaabo heshiis lagu degan yahay ma jirto. Heshiiskuna waxa weeye calanka daaquudka ee argagixisada ee SNM ee idinkuba aad waxa weeye second citizenship aad ka tihiin, ee aad muwaadiniinta heerka labaad ka tihiin, oo aydan idinku Garxajisa aydan xuquuq ku lahayn, oo anagu aanan bandhisanba qayb ka ahay nidaamka khawaariijta SNM. Ma Ceerigaabaha ka taagnaadaa heshiiska dadka reer Harti iyo Isaaqgaleenba ma aha. Heshiiska Ceerigaabo lagu galay waxa weeye in qolo walba deegaankeeda maamulato, qolo walba xaafadeeda maamulato. Heshiiskaasuu ahaa. Laakiin anaa kuu dowladeynay, anigoo reer Isaaqa baa kuu dowladeynay. War waxaa heshiis cid gashay iyo cid saxeexi karta iyo cid saxeexday ma jirto. Ceerigaabo maaha meel waxa weye dee la kuri Laascaanood lamida. Waa run, qeybtiina degantihiin, annaguna qeybteeda degana. Laakiin ogow, annagu xaafadaan degannahay iyo Gooja Cadde just same as wey, waa isku mid wey. Ha, waa isku mid wey. Sababta waxa weeye guriga deegaanka xaafadaan deganahay anigaas kale taladeedaan leeyahay, siyaasadeedaan leeyahay, waana ta Axmed Karaash qabo. Midda kale, aduu Ciidagalaa tahay. Axmed Karaash waa nin Naaleeye Axmed toos uga degay, waa nin Cali Naaleya wey. Ceerigaabo isagaa iskale, Ceerigaabo isagaa iskale, weliba dadkii budhiga u ahaa wey. Adigu markaa ma Garxajis ahaan baa usoo kacaysaa? Garxajis Muuse Ismaaciil baan isku Garxajisnaa. War taa hadday noqoto, isagu waa nin Hartiya wey, waa Harti buu istaagaya. Dhulbahantiitu ka degay oo Maxamuud Garaar ka degay oo Siyaad Maxamuud ka degay oo Gaaryahan ka degay, Bunaaleeye Axmed ka degay, Cali Naaleeye maraysa. Marka war waxaan faranaysid Jaamacow, halkaa kamaana filayn. Ceerigaabo ama khanax ama ku farax, Ceerigaabo waa meel aynu wada degannahay wey. Qolo walba xaafad gooniya degan tahay. Harti xaafadiisuu la go-aya, xaafadiisuu u arriminaya, xaafadiisuu u tashanaya. Idinkuna xaafadin cid idinku haysata ma jirto. Laakiin taa haddaad kasoo gudubtaan.
War waxay noqonaysaa goolka catatu bay noqonaysaa, in fooda la isgeliyay noqonaysaa. Cidda nabadgelya darrada wada, Jaamaco, waa adiga wey. Axmed Karaash mana odhan xaafadda Isaaqaan ku duulaya, ma odhan. Wuxuu war xaafadeedan calankay ka taaganaya, war maamulkaygan waxa weeye guryahayga baa tegaya. War xaq buu leeyahy, laakiin ninka nabadgelya darrada wada waa adiga wey, Jaamaco. Marka waxaan kusoo gabagabanayaa, Ceerigaabo yeena ka wada hadlin, wardaantiina degnaada, wardaanteeda anaga u arrimeena. Hadday taa noqon weydo, sooma Ceerigaaba saxaraynu ka dhiganaa, sohodin bayna noqonaysaa, waana burbureyna. Ninkay waxa weye hadii la kuriga ay caana uga daadanaya hala arko. Ninaan hadii la ku hal degmo deegaan kale kulahayn oo xaafadda Ceerigaabo ka degan keliya degmo u tahay, waryaanu nabadda caarcaariyin. Shirkan aad ka hadashay Naliye Axmede, war waa arrimo qoys wey, kuma taal, hor kuma taal. Naliye Axmed danahooda ka shirayaan, xaq ba u leeyihiin. Maxaa adiga hafaaraha reeraha iyo qoyska ku dhexgeliyey? Ilaa anagu ciidagalaya kama hadalla iyo jifiyaha hoose waxa weye Garxajis kama hadalla. Marka Sanqoolo maxaa Berbere ku geeyey baa layidhi suu faduul. Arrintaasi waa fuduul wey. Anigu waxaan u gartay un in aad isleedahay qolyihii huwantii aad taageeri jirtay, bal maadaama doorashada electionkii soo dhawaaday, meel aad mucaaradnimo ka geshid kusoo dhaweey oo xoogaa magaraas halkaa waanu garanay. Nin sharfad baa tahay, dagaalka Laascaanoodna aad baad noola shaqaysay, intaa kuu dhaafi mayno. Ceergaabo waanu isku imaananaa, laba dayso walaalaanu noqonaa. Noqon weyde soo maaha de walaal, adaa iga yaqaan Ceergaabo waxay ku dambayn doonto, adaa iga yaqaan. Waana taan kuu sheegay, saxaray noqonaysaa. Reality, to be honest, war gurigiisa xaq buu leeyahay, xaq buu leeyahay gurigiisa inuu tago. Axmed Karaash waa gurigiisa, deegaankiisa wey. Ha, waa nin reer Ceergaabooda wey, Ceergaabo haaf buu leeyahay. Marka waxa weeye adigoo musalaha ka yimid inaad reer Ceergaabo ka sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda, wasiir Fiqi, shirkii shalay furmay galabta ayuu soo gabagabooday, waxaana lagu kala tegay natiija la-aan. Sababta waxaa weye Etoobiya curaaba waxay u haystaa nimanka jabhadda argixisada sanam iyo wixii lagu yeedhay MOU. Waxaa kaloo soo baxday niman aynu walaalo u naqaanay oo Turkiga la yidhaahdo oo dilaaliina, oo iyagu interestiga ay innaga nagu qabaan iyo ka Ethiopian ku qabaan uu badan yahay ka Ethiopian ku qabaan. Sababta waxaa billions dollar baa Ethiopia ka yaala Turkida. Shirkadaha ugu waaweyn Ethiopia iyagaas kale maalgashi billions wax dollar ay ku baxday ka shaqeeya Ethiopia. Marka innaga de waxbay noo arkaanba qolo yaroo 91-ka burburtayo, haddii la ku aan tabar badan hayno, moogtay dad daciifa bay noo arkaanba. Sababta waxa wey iyaga Ethiopia Turkigaaba ka shaqeynayaba in aynu Ethiopianka baddeena siino. Maaha kira, maaha maalgashi, maaha, waa lahaansho wey, waa lahaansho. Waxay ku leeyihin access waa inaan u yeelanaa badda Soomaaliya. Hor badda yaala, badda maysan baddeena ahayn. Shirkii Turkiga waa fashilba, mana midho dhalay. Mid saddexaad baa loo ballamay, laakiinse kaasina halkii unbuu taagnaan doonaa. Khaladka ugu weyn aynu gallay ee dowladda Soomaaliyeed gashay waxa weeye, sidee baddaada adigu aad leedahay nin aan bad xuduud kula wadaagin oo aan bad lahayn sidee ugula gorgortataa oo aad tiraa baddeedaan kaala hadlayaa? Etoobiya jaw waxay ku weyngareysay qodobka koowaad inay ogolaano in ay kala xaajoonno bad aysan iyadu lahayn iyo dal aysan iyadu lahayn. Taa horta Etoobiya way naga adkaatay, to be honest. Qofka xaqada la wajaha fiican dowladda Soomaaliyeed baana sabab ahay go-aankii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa war ilaa MOU ay ka laabato wax wada hadala geli mayno. Go-aanka haddaynu ku adkaan lahayn, Etoobiya halkay maanta taaganta maysa istaagteen. Laakiin niman Turkiya la yidhahdo aan walaala moodnay egfiir, Soomaalida waa iska daacad wey. Horena waa idinku sheegay, nimanka Etoobiyaanka xagga diblomaasiyinta la yidhaahdo, diblomaasiyadda cid ku gaadha ma jirto. Markay ogaadeen inay Turkiga isku fiican, Turkiga laynoo soo maray. Inagu Turkiga daacad baynu nahay, ummad yaroo iska dhibaataysan baynu nahay, Turkiga daacad baynu haysanaa. Turkiga waaba dilaal weynba. Waxa uu wax ka raadinaya waxa weye dekada Etoobiya laga kireyn doono ama iyagu say doonayeen la siin doono, inay iyagu maalgeliyaan oo ay dhaqaalaha qaataan oo budgetka qaataan oo dhismahaas iyagu sameeyaan, kadibna ay dhaqaalo badan halka ay ka sameeyaan. Marka inagu taa waa fahmi weyn. Shirki waa fashilba, Itoobiyana halkeedii bay ku laabatay. MOU ka laabaa lagu yiri, waa diiday. Waxay tiri si dadban baan uga laabanayaa. Oo maxaa sida dadban maxay tahay? Waxaan uga laabanaya, waxaan leeyahay madax banaanida dhuleed iyo badeed ee Jamhuuriyaddii Federaalka Soomaaliya waa lama taabtaan, waana ixtiraamana. War waxaas ma taas ma shaki baa ku jiray inaan dowlad nahay, inaan qaran nahay? War dambigii ay galeen 1-dii bishii koowaad sanadkan ma ka laabanaysaan? May, waa diideen.
Waxay ka cararayaan inay isbiiniyeen bay ka cararayaan. Hore waa nin idinku sheegay, curaabay u haystaan MOU-ga ay Soomaaliya kula gogortamaan. Anyway, arrintii waa fashilantay. Itoobiyana halkeediiba hawsha kasii wadi doontaa MOU-gii iyo wixii sharci darrada ahaa. Qolyihii Hargeysa caawa u farxad wey. Nimankii door ahaa xalay iyo habeen hore ma aanay seexan, iyagoo u farxad wey. Sababta waxa wey, wadahadaladii baa fashilmay. Iyaga waa u guul wey. Markastoo Etoobiya Soomaaliya kala fogaadaan, iyaga waa u guul wey. Damacoodii ahaa inay bad Soomaaliyeed iibiyaan oo Muuse iibiyo baa iyaga u hirgelaya. Laakiin waxa weeye, waxaan rabaa inaan dowladda Soomaaliyeed kula taliyo. Horta khaladka koowaad aad gashay waxa weye baddeenna inaad kala doodaan nin aan badna kula wadaagin, xuduud badeedna kula wadaagin, inaad kala doodaan oo aad kala hadashaan. Hortaasi gef bay qaranka Soomaaliya ku tahay. Qodobka labaad, go-aankiinii hore ee ahaa MOU-ga ilaa ay ka tanaasulaan oo ay raaligelin ka bixiyaan, apologies, wax wada hadala la geli mayno, qodobkaana idinkaa buriyey, waad ku khaldaneed oo ku fashilanteen. Maxaa haddaba idinla gudbo? Waxaa idinla gudbo waxaa weeye caano qubtay dabada la qabay. Horta wasiir Fiqi waa dadaalaya, laakiin wasiir Fiqi waa nin adag, waa dadaalaya, laakiin policy isagu leeyahay shaksiyan ku socon maayo. Madaxweynaha baag abuwa waxaanu Xasan raalli ka ahayna wasiirka arrimaha dibadda ma samayn karo, oo dowladnimada ayaa waxa weeye tuubo isku xiran ah moogta dowladnimada. Laakiin waxaan leeyahay saddex qodob baa maanta idinla gudboon haddaad doonaysaan Etoobiya kalaad ka adkaataan, weliba si sharciya oo legal ah inaad uga adkaataan. Saddex qodob haddaad yeeshaan wey. War wada hadalkaasi horta guuleysan maayo oo waa inaan daaweyno. Waa qodob. Saddexda qodob maxay tahay? Horta kow, waa inaad si rasmiya xiriirka ugu jirtaan dowladda Etoobiya. Safiirkiisii maanta ma joogo sooma? Diyaaradda Etoobiya Airline raace, hawada Soomaaliyeed kama hawlgeli karto. Waa in arrintu waa inay idinka noqotaa, haddii ala kur serious, waa arrintu idinka noqotaa madax banaanida daleed, waxyaabaha dalalku ilaashadaan wey. Maxaa Eritrea ugu dhici weyday? Maxay Jabuuti ugu dhici weyday? Maxay ugu dhici weyday? Cabsi baa jirta. Soomaalida la ogaaday inay beylaa tahay dowladeeda iyo shacbigeeda. To Ethiopia Airline cross asaara ka mamnuuca hawada dalka Soomaaliya. Waa qodob. Qodobka labaad, kiiskii Soomaali Galbeed ee muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Soomaali Galbeed, kiiskaana albaabkiisa furo, feelkiisa hala furo. Haddaba ogta, feelkiisa hala furo, ilaa waa dal Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed wey. Haye, qodobka saddexaad, taliskii 26aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waa in laga furaa dhulka loo isku oran jiray markii hore gobolada waqooyi, haddase kale ah maamulada kala duwan, Maakhir dheh, Khaatumo dheh, jabhadda argixisada SNM dheh, Awdal State dheh. Meeshii ay u arkaan base inuu wanaagsan laga furi karo in laga furo taliskii 26aad. Saddexdaa qodob haddii la sameeyo, waxaan idinku bushaareynaya oo xaqiiqa, kuwa argagixisada SNM ee MAU taageersan iyo Etoobiyaankaba barida dhulka ku dhufanayaan. Waxay ogaanayaan in ay serious inaga tahay. Laakiin waxaan idiin sheegaya oo shacabka Soomaaliya u sheegaya, serious inagama aha arrinta badda, inagama aha marka xaqiiqada wajahnan wey. Sababta waxa weeye, war bal example, gurigan waan leeyahay maanta, haddaan ka war kala hadlo inaan gurigii la lahaynba, nin aanan madarisayn guriga sakada labaad iga xiga, haddaan guri xaalka gurigeyga haddaan kala hadla ka warrama, macquul ma aha. Waxaan kusoo gabagabaynaya qodobkaas: dowladda Soomaaliyeed waa inay si dhiifoon oo reality leh waa inay kiiskan u wajahdaan. Haddaanay ku wajihi karinna, war waad ku fashilanteen shacabka Soomaaliyeed haddii midaameeyeen. Qodobkaas waa qodob. Waxaan kusoo gabagabaynaya Shanta Geed, magaalo la yidhaahdo oo Qorlugud u jirta ilaa 4 kilomitr ayaa la deegaameeyey. In layn meel la fagfagto, Habar Jecel waa deen weeye soomaa. Meel la fagfago, meel baanu samaynay, deegaan baanu samaynay, Habar Jecel waa deen weeye soomaa. Teena la fagfaganayna waa ku khasbana. Shanta Geed already waa la deegaameeyey. Meesha la yidhaahdo Toolobur, Xadharanka, Coodinle waa meel kulmiso weeye, waa central wey. Alxamdulilah, waa la deegaameeyey. Deegaan ballaaran baana hadda ku socota oo laga dhisaya dhismayaal fara badan. Halkan waxaa ka xigta kilomitr, 3 kilomitr, 4 kilomitr bay isu jiraan. Waa la is arkaa.
Ilaa annagu fagfagta ma jecelin, fagfagti bay diin waayeen, meel la fagfagtayo, meel la isku sawirayo. Waa bogaadinayaa dhalinyarada hormuudka hawshaas u ah. Waxaan rabaa inaan ku daro qodobkaasi Dhulbahantaa rabaa aan la hadlay beesha Dhulbahanteed. Waxaan leeyahay reeraha candhada dhexe ku jira ee meelaha magaalooyinka isku ciriiriyey, waxaan leeyahay guura, buuxiya meelaha soodinkaa, buuxiya meelaha xuduudkaa, buuxiya oo qoysaska waa in la raraa. Waxaa jira reero badan oo meelo candho dhexa ku jira oo isku maogtahay xoogaa ciriiri badan uu jiro. Ha la raro oo ha la buuxiyo oo magaalada ha la wada dhisto. Waa in la degaa meelaha soodinka cadowga, waa in la degaa oo la buuxiyo oo la magaaleeyaa. Waa in la magaaleeya, waa in hore loo socdaa, dadka waa in la gaarsiiyaa. Waxaan kaloo aan codsanayaa inaad iisoo ogaataan ilaa waxaa la magaalada marka la bilaabayo waxaa lagu bilaabanayaa meelo adigu dee balobaloodh iyo meel adigu dhismayaal, dhismayaasha hadda laga dhisay, sandaqadaha laga dhisay, dhismayaal lama gaadhin. Inta ku baxaysa ilaa 7 ilaa 8 sakadhana dhismayaasha ku baxayana iisoo ogaada insha Allahu tacaala. Waa waxaan rabnaa qurbo joogta inay maal gashato, waa in maal geliso dhalinyarada hawshaasi ku dhiiratay, waa in deegaanka la deegaameeya oo la dhisaa oo afka laga gala, afka waa in laga galaa. Magaalada Qorilugud la yidhaahdo hadda Habar Jeclo gaar uma sheegan karto, anigu waa u muuqdaa leerkeedaan arkaa. Marka Qorilugud laftigeeda ayaa meel la wada degan yahay dadka markaa muwaadiniinta, ila kuwan kaleba waa kuwa la khalday oo reer SSC Khaatumo wey. Kuwa Qorilugud degan ee Caynabo degan ee Oog degan waa muwaadiniin SSC Khaatumaan wey, laakiin waa la khalday, dowladoodii iyo nidaamkoodii ayaa shaki waxa wey haddii lagu ron yahay laga geliyey. Marka waxaan leeyahay waa muwaadiniinta Khaatumo, dowladoodu waa SSC Khaatumo, nabadda ha ilaaliyaan, wada noolaashaha ha ilaaliyaan, dhulka waa la wada degan yahay. Qodobkaasna intaasoo kusoo gabagabeynaya, khayr badan baa idin rajaynaya insha Allahu tacaala. Muuqaalkana sii sheergala, meel dheer ka tur.